Shilkii diyaaradeed ee ugu weynaa taariikhda wuxuu ka dhacay jasiiradda Tenerife oo ka tirsan Islas Canarias, Spain, 27-kii Maarso 1977-kii. Laba diyaaradood oo ah Boeing 747, midna ay lahay shirkadda KLM, mid kalena ay lahay shirkadda Pan Am, ayaa isku dhacay garoonka diyaaradaha Los Rodas Tenerife North Airport. Shilka wuxuu sababay dhimashada 583 qof, taasoo ka dhigtay shilkii diyaaradeed ee ugu dhimashada badnaa abid, marka laga reebo dhacdooyin diyaarado si ulakac ah loo burburiyey. Kahor xaaladda shilka sidee bay ahayd? Labada diyaaradood ee shilka galay waxaa loo weeciyey Tenerife kadib markii qarax argagixisa ka dhacay garoonka diyaaradaha Gran Canaria, halkaasoo ay kusii jeedeen. Marka ay Tenerife yimaadeen, garoonku wuxuu noqday mid aad u mashquul badan, waxaana ka jiray roob iyo ciiryaamo aad u daran. Isfaham la-aan isgaarsiineed ayaa ahayd sababta ugu weyn ee shilka sababtay. Diyaaradda KLM oo ay duulinayeen duuliyaal reer Netherlands ah ayaa heshay amarka inay sugto inta la siiyo fasax ay ku duusho. Duuliyaha KLM oo aan si saxa u fahmin amarka wuxuu bilaabay inuu ordo si uu hawada u galo isagoo aan weli fasaxaysan, sababo la xiriiray inay markaasi jirtay ciiryaamo aad u badan, mana jirin aragti muuqata oo ay markaasi ku xakamin kareen dhaqdhaqaaqa diyaaradaha. Isla waqtigaasi Pan Am waxay ku guda jirtay inay ka baxdo waddada diyaaraduhu ku ordaan, balse ma aysan gaari karin meesha saxda ah maadaama ay ciiryaami jirtay. Duuliyaasha KLM na ma aysan arkin Pan Am oo weli waddada saaran. Diyaaradda KLM waxay la kulantay Pan Am, taasoo keentay burbur xun. Diyaaraddii KLM sidaas ayayna ku qaraxday, waxaana dhintay dhammaan 248 qof oo saarnaa. Diyaaradda Pan Am waxaa ka badbaaday 61 qof, balse waxaa dhintay 335 qof oo saarnaa. Khaladkii ugu weynaa oo markaasi la saaraya duuliyaashii KLM, sababtoo ah waxay bilaabeen duulimaadka iyagoon markaasi fasaxaysan. Ciiryaamo daran oo jirtay markaasina waxay adkaysay in la arko diyaaraduhu meesha ay marayaan. Isgaarsiinta oo aan caddayn, duuliyaasha iyo xarunta hagidda ATC-ga iskuma fahmin si sax. Duuliyaha KLM wuxuu dareemay daal iyo cadaadis waqtiga duulimaadka. Saameynta shilka: waxaa la adkeeyey xeerarka isgaarsiinta duulimaadyada. Waxaa la sameeyey hab hagid casri ah, taasoo loo yaqaano TCAS. Waxaa la xoojiyey tababarka duuliyaasha si looga hortago khaladaadka isgaarsiineed. Ugu dambeyntii, shilka Tenerife wuxuu noqday cashar muhiim ah oo dhanka badqabka duulimaadyada ah, waxaana ka dhashay isbeddello waaweyn oo lagu hagaajiyey hababka isgaarsiineed iyo nidaamka garoomada diyaaradaha. Wuxuu weli xasuus u yahay khatarta khaladaadkii baadanka iyo muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta saxda ah ee duuliyaasha iyo xarumaha hagidda diyaaradaha. Haddaba daawada, si aan dhacdooyinkan iyo dhacdooyin la mid ah oo ka dhacay adduunyada kuugu soo gudbiyo kuulana wadaago, subscribe noo saar channelkayga Sabre Honesty, islamarkaasina noqo saaxiibka ugu weyn ee aan halkan ku leenahay. Aadaad u mahadsantihiin.